بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida ugu wanaagsan ee wax loo xifdiyo ama sida ugu fudud ee qofka wax u xifdin karo. Insha Allah waxaan soo qaadan doonaa dhowr qodob, waxaana rajeynayaa dhowrkaas qodob haddii aad dhaqan geliso in aad wax badan ka faa'iidi doonto. Qodobka ugu horeeyo waa in aad ku kalsoonaataa naftaada iyo awoodaha Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey. Taasna waxay dhalinaysaa in aad juhdi fara badan bixisid, islamarkaana juhdiga aad bixisay aad natiijo ka gaarto. Qodobka labaad, in aad ku dadaashid inaad fahamto waxyaabaha aad xifdinaysid inta aadan bilaabin xifdiska. Qodobka saddexaad, in aad qorto macluumaadka muhiimka ah inta lagu guda jiro daraasada. Qodobka afaraad, in aad adeegsatid waxyaabo ibdaacaad ah sida sawiro, kalaro iyo wixii lamid ah. Taasna waxay kaa saacidaysaa in aad si fudud u xifdisid wixii aad doonaysay inaad xifdiso. In aad samaysid isku xir iyo isku soo dhaweyn macluumaadka. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad xifdiso magac qof, waxaad ku xiraysaa qof aad taqaanid ama qof kuu dhow magaciisa ay isku magac yihiin amaba ay isku soo dhow yihiin. Markaas si fudud ayaad kusoo xasuusan doontaa. Qodobka lixaad, in aad dooratid meel munaasab ah. Meesha aad wax ku akhrinaysid waa inaad si fiican isaga fiirisaa. 10 daqiiqo oo aad meel degan oo buuq lahayn aad joogtid waxay kaaga faa'iido badan tahay 10 saacadood aad dad ku dhex jirtid. Qodobka toddobaad waa in aad doorataa waqti munaasab ah. Waqti kasta wax lama akhrin karo. Waqtiyada aad daalan tahay oo kale inaadan wax akhrin ayaa wanaagsan, iyo xiliyada duhuradii oo kale. Xilliga ugu wanaagsan ee wax la akhriyo waxaa waaye habeenkii gelinka dambe, salaad subax oo kale markay soo dhowdahay. Soo kac, salaatuleyl tuko, laba rakco, afar rakco, wixii aad awoodid, kadibna witirka ku dar. Waqtiga ugu wanaagsan ee wax la xifdiyo. Xataa reer galbeedka, dadka aanan muslimiinta ahayn, way fahmeen waqtigaas faa'iidada uu leeyahay, waxayna ku dadaaleen inay ka faa'iidaystaan. Qof ma jiro nolosha meel ka gaaray ilaa wuxuu fahmay xilligaas ama waqtigaas faa'iidada ay leedahay. Qodobka sideedaad, duub codkaaga oo dib u dhageyso. Taas waxay kaa saacidaysaa si fudud inaad u xifdisid iyadana waxyaabihii aad xifdinaysid. Qodobka sagaalaad waa inaad sameysaa tamaariin ama yani exercise. Waxay leedahay iyadana faa'iido weyn. Waxay kaa saacidaysaa in dhiigga ama wareegga dhiigga in uu si wanaagsan u shaqeeyo. Qodobka 10aad waa in aad qaadataa raashin wanaagsan oo isku dheelitiran dhinac kastaba. Qodobka 11aad waa inaad hurdaa hurdo kugu filan. Ardayda inta badan markay imtixaanaadka leeyihiin waxay sameeyaan habeenkii gelinka hore oo dhan way dhafraan oo way soo jeedaan, halka gelinka dambe ay ka seexdaan ama kafee iyo waxyaabahaasoo kale adeegsadaan. Caafimaadkana uma wanaagsano. Sidii aan horey usoo sheegnay oo kale, xilliga dambe yacni waxyaabo badan ayaad ku qabsan kartaa oo aadan ku qaban karin habeenka gelinkiisa hore. Qodobka 12aad, in aad soo khulaaseyso waxyaabihii aad akhrinaysay, su-aale aad iska weydiisaa sida adiga oo ku jiro imtixaanka oo kale. Waxaa kasoo qaadaysaa in su-aalahaas lagu weydiinayo, kadibna aad ka jawaabaysid. Qodobka 13aad, in Ilaahay subxaana watacaala mar walba aad barisid inuu ku waafajiyo kuuna sugo wixii aad xifdisay. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum.